State, haddaannu dagaalannay, haddaannu isxoraynay, haddaannu dhimannay, haddaannu dhaawacannay, haddaannu dadkayagii fidaynay, xorriyaddii aannu doonaynay iyo madax bannaanidii aannu doonaynay iyo garaadadayadii aannu saboornay, taladayada u dhiibnay, mustaqbalkayaga u dhiibnay, carruurtayadii u laynay, walaalladaiyo u laynay, dadkayagii u fidaynay, ee sida wacan u hadlay, ee sida wacan u kulmay, ee aannu ku kalsoonaannay, hadday waxay keeneen in midba meel ka hadlo. Dadkii aabbayaashood la laayey, wiilashoodii la laayey, hooyooyinkood la laayey, curadadoodii la laayey, walaaladood la laayey, ee aan isin qura oo wiilkiisu dhintay oo dagaalkaa ku dhintay iyo isin qura oo walaalkii dagaalkaa ku dhintay aanu jirin, yaa waxaa la keenay in annagii nalagu falaado, midba meel ka hadlo, hadal hawada laysu mariyo, laga farxiyo SNM iyo cadowgii. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Ilaa xalay ilaa shalay waxa ay nimankii isimada ahaa ee isimadii Dhulbahante ay hawada isu marinayaan iyo waxa aanu qabno iyo waxa aanu waddanka u soo marray iyo waxaanu dadkayagii u fidaynay kala labay noqotay. Waxaan leeyahay isimada Dhulbahantow, wiilashiinnu dagaalka kuma dhiman, kulligiin kuwaad dhasheen kuma dhiman, walaaladiinna kuma dhiman. Kuwii yagii baanu fidaynay, sharafka dadka iyo sharafka dadka iyo sharafkiinaba u fidaynay. Nama qabato inaad nagu faygartaan, nama qabato in ninkiinba meel ka hadlo, nama qabato inaad hawada isu marisaan hadallo, ma qabato dadka caynkaas. Annagaa khasaaraha qabna, annagaa dadkayagii weynay, maydan waayin, dadkiinnibaa idiin fiyow. Waxaan leeyahay jamaahiirey, meelaad joogtaanba arrinkaa hoos u eega. Isimadeennu inay ina maqlaan oo waxaynu doonayna yidhaahdaan, oo waxaynu ugu talinna yidhaahdaan, oo waxaynu rabna ay yidhaahdaan mooyaane, siday doonaan iyo inoogu socsocon. Jamaahiirta saasaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaa laga farxiyey cadowgii, waxaa laga farxiyey SNM, waxaa hawada ayaa laysu mariyey hadal. Waa qof qaar baa cid baa ka dhex hadashay, qaar ba cid baa ka dhex hadashay. Mana qabataa? Mayna qabataa? Nama qabato. Maanan sugayn, maanan doonayn. Isim qura oo $100,000 bixiyey ma jiro. Maalkii dadka iyo dadkii dadkayagii baanu waddanka ku xorayn. Ma dhici doonto in midkiinba meel ka hadlo. Ma dhici doonto inaad nagu falaadaan. Ma dhici doonto inaad SSC ka hor timaadaan. Ma dhici doonto inaad maamullo eegtaan. Dalkan SSC baa leh, Harti baa leh, xoraystay, xoraysanaya, ku filan na nabadgeliya ama wa iska kiin qabanayna. Garaadada waxaanu leenahay, ma garaataad tihiin, ma madax dhaqameed baad tihiin, mise siyaasiyiin baad tihiin? Maxaa idinku maray siyaasadda? Xaggee u soo marteen? Faraha kala baxa siyaasadda. Ciddaa siyaasadda loo igmaday siyaasadda ha loo daayo. Shir jaraa'id baanu qabannay, casuumad baanu qabannay, waxaanu ku hadalnay jiif caaqilo. Hadalladayadii lama soo dayn, hoostay dhigeen iyagoo hawada isu marinaya hadalkii kale oo iyagu hadlaya ayay soo saareen. Maxaanu nahay? Maxaanu nahay? Say hadalka iyaga u xidhaan, say hadalka iyaga u xidhaan.
Markii aanu hadalkii iyo munaasibadii ka baxnay bay iyagii intay hadalkayagii hoosta dhigeen hadalladoodii miidiyaha soo mari. Waaba miidiyaha Laascanoodba dee garaadadaale, saxaafadda Laascanoodba wax laga hadli kara maaha. Xorriyatal qowl male, iyaga quray u furan tahay. Siyaasaddii bay faraha kula jiraan. Dadkayagii dadkoodiina waa u nool yahay, dadkayagiina waa ku baxay. Na ixtiraami maayaan, nagaga xishoon maayaan, na qaadir dhowri maayaan. Waxaa weeye dee dadkoodii baa u nool. Inta hadhayna waanu ku xoraynaynaa waddanka. Meeshii aad kale ee aad dantiinna u qabanaysaan idinkaa yaqaan danta dalka iyo danta dadka. Mar dambe hawadana ha kaga hadlina, cadowgana ha ka farxinina, annagana hana khasaarinina, dalkana khasaarinina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay bisha Disembar tahay 21, waxaan shir jaraa'idkan u duubayaa. Waxaan diiday oo wax la diida ah baan arkay dhowr cisho. Annagu haddaanu nahay Khaatumo State, haddaanu dagaalannay, haddaanu isxoraynay, haddaanu dhimannay, haddaanu dhaawacannay, haddaanu dadkayagii fidaynay, xorriyaddii aanu doonaynay iyo madax bannaanidii aanu doonaynay iyo garaadadayadii aanu saboornay, taladayada u dhiibnay, mustaqbalkayaga u dhiibnay, carruurtayadii u laynay, walaaladaya u laynay, dadkayagii u fidaynay, ee sida wacan u hadlay, ee sida wacan u kulmay, ee aanu ku kalsoonaannay, hadday waxay keeneen in midba meel ka hadlo. Dadkii aabbayaashood la laayey, wiilashoodii la laayey, hooyooyinkood la laayey, curadadoodii la laayey, walaaladood la laayey, ee aan isin qura oo wiilkiisu dhintay oo dagaalkaa ku dhintay iyo isin qura oo walaalkii dagaalkaa ku dhintay aanu jirin, yaa waxaa la keenay in annagii nalagu falaado, midba meel ka hadlo, hadal hawada laysu mariyo, laga farxiyo SNM iyo cadowgii. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Ilaa xalay ilaa shalay waxa ay nimankii isimada ahaa ee isimadii Dhulbahante ay hawada isu marinayaan iyo waxa aanu qabno iyo waxa aanu waddanka u soo marray iyo waxaanu dadkayagii u fidaynay kala labay noqotay. Waxaan leeyahay isimada Dhulbahantow, wiilashiinnu dagaalka kuma dhiman, kulligiin kuwaad dhasheen kuma dhiman, walaaladiinna kuma dhiman. Kuwii yagii baanu fidaynay, sharafka dadka iyo sharafka dadka iyo sharafkiinaba u fidaynay. Nama qabato inaad nagu faygartaan, nama qabato in ninkiinba meel ka hadlo, nama qabato inaad hawada isu marisaan hadallo, ma qabato dadka caynkaas. Annagaa khasaaraha qabna, annagaa dadkayagii weynay, maydan waayin, dadkiinnibaa idiin fiyow. Waxaan leeyahay jamaahiirey, meelaad joogtaanba arrinkaa hoos u eega. Isimadeennu inay ina maqlaan oo waxaynu doonayna yidhaahdaan, oo waxaynu ugu talinna yidhaahdaan, oo waxaynu rabna ay yidhaahdaan mooyaane, siday doonaan iyo inoogu socsocon. Jamaahiirta saasaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaa laga farxiyey cadowgii, waxaa laga farxiyey SNM, waxaa hawada ayaa laysu mariyey hadal. Waa qof qaar baa cid baa ka dhex hadashay, qaarba cid baa ka dhex hadashay. Mana qabataa? Mayna qabataa? Nama qabato. Maanan sugayn, maanan doonayn.
Isim qura oo $100,000 bixiyey ma jiro. Maalkii dadka iyo dadkii dadkayagii baanu waddanka ku xorayn. Ma dhici doonto in midkiinba meel ka hadlo. Ma dhici doonto inaad nagu falaadaan. Ma dhici doonto inaad SSC ka hor timaadaan. Ma dhici doonto inaad maamullo eegtaan. Dalkan SSC baa leh, Harti baa leh, xoraystay, xoraysanaya, ku filan na nabadgeliya ama wa iska kiin qabanayna. Garaadada waxaanu leenahay, ma garaataad tihiin, ma madax dhaqameed baad tihiin, mise siyaasiyiin baad tihiin? Maxaa idinku maray siyaasadda? Xaggee u soo marteen? Faraha kala baxa siyaasadda. Ciddaa siyaasadda loo igmaday siyaasadda ha loo daayo. Shir jaraa'id baanu qabannay, casuumad baanu qabannay, waxaanu ku hadalnay jiif caaqilo. Hadalladayadii lama soo dayn, hoostay dhigeen iyagoo hawada isu marinaya hadalkii kale oo iyagu hadlaya ayay soo saareen. Maxaanu nahay? Maxaanu nahay? See hadalka iyaga u xidhaan? See hadalka iyaga u xidhaan? Markii aanu hadalkii iyo munaasibadii ka baxnay bay iyagii intay hadalka iyagii hoosta dhigeen hadalladoodii miidiyaha soo mari. Waaba miidiyaha Laascanoodba dee garaadadaa le, saxaafadda Laascanoodba wax laga hadli kara maaha. Xorriyatal qowl male, iyaga quray u furan tahay. Siyaasaddii bay faraha kula jiraan. Dadkayagii dadkoodiina waa u nool yahay, dadkayagiina waa ku baxay. Na ixtiraami maayaan, nagaga xishoon maayaan, na qaadir dhowri maayaan. Waxa weeye dee dadkoodii baa u nool. Inta hadhayna waanu ku xoraynaynaa waddanka. Meeshii aad kale ee aad dantiinna u qabanaysaan idinkaa yaqaan danta dalka iyo danta dadka.